Intii i daawadaasu iyo intii i aragaasu iyo intii i dheegi doonto, dhammaantiin sin salaame. Salaanku bacda, way faday geeka ini intaha ku jeediyo hambalyo iyo mahadnag. Anang mahadnagaaw ummuto hoos hergelahaytu dalladii ama hoosinkii RRA yeeda dhisti dhiije indeedidi awlaado an agoodnawti balaanta an garoobowti migil badan dhulka hoostiis an galeen. Umutaas sababtiyeeda an baaba'di guuli ku damboyti ummato ka naalooda hayto, ka raaxaysado hayto, ka baashalo hayto. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhi dhammaan ummato Soomaaliyeed meelba roogto. Intaas ku bacda weli hadhawaayay sanad guuradii 27aad oo ha ku wareegdi aasaaskii ururkii RRA. Ururka RRA oo la aas-aasi 25-tii bilii 10aad 1995-tii la aas-aasi. 3 sana halgan ee kubacda, dhib iyo tacab iyo dagaal iyo dhimasho iyo wax kasta lahamari kubacda, dhibaatadii liin aas-aasi iyo brobleemadii haysidii iyo cadowkii madii haysidii iyo walaagii hakaduuli isku xurooyen, dad dibni dalsho iyo dadyo an xurooyen liti bililihaad 1998-tii. Umutaas maalintii yoo xurnimada deereen 23 sano laku roogo, laakiin mu'asasadii RRA 27 sano ya laku roogo. Umutaas RRA la araay iyo halgamayaashaas Soomaalida adduunyada weli macluum eh oo la ogyaaha, qof kasta ama umud kasta weli taariikhdii qoraasa, taariikhdii ana ogaadaasa meeli ha ku bilaawati xiina xayaatihi qofka weli culeys ha ka wajahina an qorinyin, weli dheefan an qorinyin. Umuto Digil Mirifle adduunyada intii ha roogdi taariikhdiya oo dhan inshal qoronta. Marka tan unugeeka ngolnana wali waa RRA. RRA wadanka walaa geeka roogu, walaa umuto geeka mayla raayo isi barwaaqo ee qabtu, walaa ama siyaasadda Soomaaliya qiib eliku iyo geeka lakanaaloodahayo, walaa 61 xildhibaan RRA in la yani geeka lanqaadadoo hayo, walaagaas oo dhan wali sheenay RRA waa sheenti. Inii liingma hadiyo lafade, inii umutaasay luxusoo lafade sanad guuridii haddii deerto. Umud kasta waqtiga madii la deero xusaayan. Umud kasta waqtigi gobonimo doonshe hayti. Soomaaliya aragdan 1900 iyo shalmay geerad wali lahaayahi SYL Soomaali dhan ayaa gumaysi laku xorooway. Umud kastaba wala dhibaato haysati, dhibaatadii haysatay waqtigii yeeda kubatiya xusaasa. Marka RRA xusdee Digil Mirifle muqadasan ay inii la husu meeliniska kooyo uma walaagi dhimadi liin baroor liin do'aayo Ilaahay may la raay qabrijo an waasici laro dadkii ka ogoonta way la xusu tadkiiraad la suubiyo, yacni umutiyeedahayti laku fikiru meeli laha mari wali dadan qobsamayni Ilaahay liinkama hadiyo. May faday geeka marka RRA may tarti wal yara siinku sheego fade RRA wali tarti. RRA intiyeeda may la raayus ee Soomaaliya 1960-kii xurnimo qaadatay. 1960-kii iyo 1990-kii dhatiyo may la raay dowlad iyo ku jarti Soomaaliya. 1990-kii burbura dhii, 91, 92, 93, 94, 95. RRA ya hatana may haka teehi kacdoon oo wax iska caabinta la araaw, gardaroodka ma aha, wal isku reebowka urur la araaw ya la dhisi. Way isku reebasay walaay dadye i dalshe diintiya i sharaf iyo haka xadgudubi ya isku reebasi. Umutiyeedahayti dadnami dheliidi marka wadan shee huroysati. Marka almuqaarana bayna qabla RRA wa bacdu RRA suubiyana, RRA hortiye iyo RRA ku bacda. Dowladdii Soomaaliya 95-tii 5 sano ku bacd 2000 dowlad Soomaali talati cartiliseedii dowladda laha dhisidii 2000 ilaa 22 sana hata la rogan dowladda dhisanayd. 22-dan sana oo dowladda dhisanayd iyo 1960-kii ilaa 91-tii dhatiyo lama dowladoodu. Marka lamadaas dowladooda tusaan iyo fiiriyaana dhalinyarada jiilka cusub oo yani indeerna barnaamijkaas hor aan ogayna ama waqti dhow dhaladi ama aaraare kubacda dhaladi ama tusnufadaane ini aaraare waltarti iyo nin kala tusaale sin siya. Marka RRA ku hor intay indhaga aaraare way ogdiina geeka Soomaaliya awood qaybsiga la qiibsado hayo umuto aaraareha ku jeedu weli Soomaali qaadatee qaadado hay 61 xildhibaana qabiil kasta qaadado hay liyana muxuu aha qowmiyad kasta qaadado hay tiyana 61 qaadado hay. Golaha wasiirada saasa lan qiibsado hay walba la arago awood qaybsi haba halka shal badanaadoy ama halka yaraadoy haddii la fadaas, inkastoo weli cabashe iyo tiih jaro, laakiin way inis fiiriyaanana RRA ku hor iyo RRA ku dub. Tusaale, 1960-kii, 69-kii dowladdii Siyaad Barre kacaankii iyo dowladnimo iyo awood iyo power iyo adduun iyo walkasta laha qiibsidii ilaah ku bilaawanaa. Xataa walaagii hore oo may la rahay dowladihii rayidka ahayay ee dadka xataa xadaaradii oo eed inin badanayne xataa isku dhaaf taas zeera ba haytay wal yara jaray. Fiiri golihii sare ee kacaanka markii dhalday 25 xubnaad ya golihii sare ee kacaanka la ari jaray 25 xubnaad dadka aarareha kujeedo may ka lahaayeen Soomaalina shay anshan lahayd 25 xubnaad. Daarood 11 xubnaada ka lahay, Hawiin lix xubnaada ka lahay, Dir oo Isaagee todoba xubnaada ka lahaytay golihii sare kacaanka 25-tii. Beelishana dadka hata la raawo hal xubnaada ka lahayan, Digil iyo Mirifle walba ma ka lahayn. Aku gudub golihii dhexe ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo awooddo xisbiga haysidii 76 xubnoodahay golihii sare ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Daarood 38 xubnaada lahay, Hawiye 14 xubnooda lahay, Isaaqee 16 xubnooda lahayen, beesha shanaad lix xubnaada lahayd, Digil Mirifle lama xubnaada ka lahay. Golihii shacabka oo 85-tii ilaa iyo 90-kii la suubi 177 xubnaada hayan golihii shacabka meelaha baarlamaankan laku araayo camal ahayd Maxamed Siyaada suubi. Daarood 84 xildhibaana ka lahay, Hawiye 38 xildhibaana ka lahay, Isaaq 32 xildhibaana ka lahay, beelishanaad 15 xildhibaana ka lahayd, Digil Mirifle siyeed xildhibaana ka lahay. Qis calaa dalika. Okay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo oo shal duwan, xoogga dalka, militarigii, booliiskii, asluubtii, nabad sugiddii yah weli lahaayana 1960-kii ha ku bilow ilaa iyo 90-kii 113 generaala lahaayeen, 113 generaal ya lahaayeen. Seelinsha lahay Daarood 65 generaala lahay, Daarood 29 generaal weli lahaytay, Hawii lahay 10 generaal, Dira lahayti lix generaal weli lahaaye, beele shanaad Digil Mirifle generaala ka lahay. Okay, gobollada dalka 18-da gobol ee Soomaaliya gobernatorijo ama guddoomiyeyaasha gobolka ama barasaabyada wayla ku magacaawi jaray dowladda dhexe ya magacaawi jartay. 18 gobol 18 barasaab ahaayeen, 12 Daarood ahaayeen yaha marti 12 barasaabaha marti ya lahay yaha marti, Hewii afaraha marti ya lahay, Isaaq hal barasaaba ka lahay, beelishanaad barasaaba maka lahayn, Digil Miriflna hala ka lahay, Shaargaduud ahay. Okay, safiirada iyo qunsulada iyo la taliyayaasha iyo dibadda 40 safiir i shan qunsul guud ila taliyayaal adduunka saas liinsha lahay. 27 safiir Daarooda lahay, saddehe wiil lahay, shan Isaaga lahay, afar beele shanaada lahayti, hal Digili Marfili lahay. Qunsullada afar wali lahaayay mayla raayso Daarooda lahay, hal Heewii lahay, Dir walba ma lahayn, beele shanaad walba ma lahayn, Digili Marfilna walba ma lahayn. La taliyayaasha safaaradaha 22 Daarooda lahay, 14 Heewii lahay, 10 Isaaga lahay, sede beelle shanaada lahayti, Digili Marfil walba ma lahayn. Awoodiyeeda haddii la iibiy marka inis fiiri marka geekina mayla koo ka horeey. Geeka haddii aad wal qiibsato wallayla koob marii kor, wal yarayla koobadii kor. Dadkii shalay koobadan ay kiin horta golo dhexe iyo wasiire iyo awoodogaas wuweyn ma leh lamba gobolsheyni waaba gaba. Okay, ujeedadaana laha meeta marka RRA lanka Digil iyo Marafleega eh walaagin see lakasheeni madii cartanin iska seedisee wal laka qiibsidi awoodii idalnimadii iyo muxuu ahaa wax iska caabintii RRA waa ka kooyan. Haddii marka boqolaal qofaan dhimati xurriyaddan geeka walaan laka naaloodahayo oo anii la aro baarlamaan la qaadado, wasiiri la qaadado, walba Soomaali qaadato ummati saas horkiin ku jarti 60 sana ku badan ummati koo horreyti oo weligaaba madiyo 60 qaadaan, 70 qaadaan, ada hal qaadadaas in la lijimaayo oo geeka walayo qaadadaan ada qaadato wal yaro koo horeerey gugubeena ada doodo ada arto war walaagasa oo ma gumaano weelow ada teeginto adeerow ummati sheentii RRA waay xusyeena wal roog dadka RRA sababtiya madax ka nagadi dadka RRA madig ee mayla raay geeka xildhibaano ka qaadadahay dadka wayla ku yaabay lan geekiba dhalan ama geeki RRA la aarasaasay ku bacd dhalan inuu geeka madax ii wayla ku yaabay lan RRA dadka handhamadi oo dhaawac ni jiditee jiif oo banaamee taalo mayla raay tacbaan ii oo mayla raay hataa idoojey ka jaro oo liidido la ku yaabay umutiyeeda ee marka adi wayla koofaday lanka xildhibaanka eh oo RRA nin dagaalan oo laakiin geeka ama wasiirka eh ama RR muxuu ahaa xildhibaanka eh ama agaasimaha eh ama wal generaalka eh, laakiin RRA nin dagaalan ogaaw aawka abooja iyo abtagaawa han dagaalami ogaaw haddii aad aawka han dagaalagnayn lankale han dagaalami. Qadiyadaas marka weli la faday ini la xuso, ini la dhiirigeliyo, ini agoontii RRA barka tilmaameed haadan, ini dadkii han dhaawacmay madii la arago la dhiirigeliyo, linsurumo la aro waa mahadsantihiin ini la aro la faday. Marka dada wayla ku yaabay Digili Mirifle araaw RRA mi urur oo faqa mooryaan ay jiditay surmaawe walcaawhay dad araawa la ku yaaba. RRA halgamiyaal ahaayeen, RRA wax iska caabin ahaayeen, RRA may la raay sharafta iyo qadiyadda umutaasa difaacayeen, walaya ka gardarooda isku caabiyayeen, weli meeliyo ka duulan ama dal kale ee mal sheegan haadihi RRA taasu wayan sheegane. Marka wali lana may la raayso intii kishahiidi Ilaahay hang naxariiso, intii hati roogdo kamuri dhaliidina mahadsanidinga lana ummato guud ahaana hambalyo lana sanad guurida RRA hal ha dhawaayoy dhammaantiana lankastana muqadasa kaate. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.